Leedahay waa laga filayaa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa maanta degmada Balcad waxay ka daafurtay tababarka hordhaca ah ee xildhibaanada golaha deegaanka cusub ee degmada Balcad. Waxaana loo qabtay markaasi tababarkan oo soconaya muddo 7 cisho ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Balcad. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karore, agaasimaha guud ee wasaaradda Nuur Xasan Sheekh Muuse Nurjaako, kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad Sheekh Axmed Aawadaada, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad, sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tababarkan xaadir ah. Waxaana lagu faa'iideynayaa xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Balcad habsami u socodka shaqada maamulka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Nuur Xasan Sheekh Muuse Nurjaako ayaa ka hadlay ujeedka tababarkan.
Mudanayaal, marweyn, soo dhowaada. Kulankeenna maanta waxa uu daarnaan doonaa tababar la xiriiro induction training la yidhaahdo, luqadda afka qalaad lagu yidhaahdo, ahna tababarka ugu horeeya la siiyo golo deegaan marka la doorto iyo shaqaalaha degmada. Tababarka ugu horeeya kadib doorashadii degmada Balcad ka dhacday, mid ka mid a tababarada ugu waaweyn ee wasaaradda arrimaha gudaha ay ku horumarinayso xirfadda iyo aqoonta iyo waajibaadka saaran golaha deegaanka ee markaa la doortay. Golaha deegaanku, sidaad ogtihiin, waa lafdhabarka maamulka hoose ama local governmentiga. Bulshadana waxay idinka sugaysaa waxqabad oo daahfurnaan leh, wadatashi leh, nidaam iyo kala dambeyn.
Dhanka kalena, Yaxya Cumar Xirse oo ah agaasimaha guud dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcada.
Mudan wasiir, waxaan kaa mahadcelinaynaa casuumadda iyo dadaalka adag aa u samaysay degmada Balcad oo waa ognahay sida lagu dhisay golaha deegaanka, welina aad goobjoog u tahay inay qaadato dhammaan adeegyadii iyo tababaradii lagu talagalay degmooyinka Soomaaliya oo idin la jaan qaado, maadaama degmadu ay kobcayso, degmadana u dhowdahay caasimadda Hirshabelle iyo caasimadda Soomaaliya. Taasaa waxay keentay ay leedahay kaabayaashii dhaqaalaha in muddaa sida laamiga u dhisan yahay. Laamigu waa halbowlaha, waa ilaha dhaqaalaha ee degmooyinka ay ku tashtaan. Degmadana waa sida hore aan u sheegnay caasimadii labada caasimada isku xirtaa. Marka Hirshabelle waxay u tahay degmooyinka mudnaanta u leh.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta nagala joogo wasiirkeena qaaliga, Wasiir Koror, iyo tiimkiisa, sida sharafta leh ee mar walbaba Balcad ugu soo noqnoqdaan si degmada Balcad ay u horumarto, wax badanna ay uga faa'iido nidaamkii loo dhisay ee golihii deegaanka, xildhibaanada 21-ka xubnood ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka dheeriga ah iyo hiilada gaarka ah mar walbaba ay siiyaan degmada Balcad si ay u noqoto degmo horumarsan, dowladnimada wax ka fahamsan. Taasna waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina, kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad Sheekh Axmed Aawadaada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa si rasmi u daafuray tababarkani socon doona muddo 7 cisho ah.
Oo maanta iskaayna keenay inaan ka hadalno kulanka loogu horeeyey ee tahay muxuu ahaay xildhibaanada golaha deegaanka, sidii wax laysaga dhihi lahaa, maadaama golaha wuxuu dhisan yahay taqriiban waa iska 7 bilood. Marka waxaan rabnaa in mataqaanaa aan ka wada tashano sidii shaqadana hortaalo looga hadli lahaa, muxuu ahaa shaqooyinkaas maxaa xaq u leenahay, maxaan xaq u lahayn, in aan kala garanno aan kala fahmno. Marka insha Allahu tacaala Adkaysto. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweyneynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose, dowladaha hoose ee Hirshabeelle, mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoole.
Loogu talagalay in kor loogu qaado golaha deegaanka capacity-gooda oo lagu baro hanaan wanaagga dowladnimada iyo sida systematic ah loo shaqeynayo. Sida lagu sheegayna, bulshada muhiim ay u tahay in ay u adeegtaan. Marka qof la adeejinayo oo shaqo qabanayo oo mas-uuliyad qaadayo waa inuu wuxuu ka shaqeynayo uu xoggaal u noqdo oo aqoon u yeesho. Marka sitimaanka waxay noqonaysa sitimaan ay reer Balcad iyo wasaaraddu isla joogaan iyo golaha deegaanka, golaha deegaankuna ay fahmaan dowladaha hoose shuruucdooda iyo wada shaqeynta iyo kala sarreynta. Qof kasta oo mas-uuliyad hayo madaxuu yahay, madaxaa loo yahay, dadoo madax u yahay. Qofka hadduu dad madax u yahay, waxaa la rabaa wuxuu dadka madaxda u yahay waxa uu fahamsan inay noqdaan. Qofka waa inuu aaminaa in asaga madax loo yahay, asagoo madax yahay, bulshada uu madaxda u yahayna ay bulsho karaamada ay tahay oo talada kula shaqeynaya miduu barta ay tahay. Waxaan rabnaa inaan arrintaas isla wadaagno. Loo furan yahay tababarku. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadiq Socdaa, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.